Beesha caalamka ayaa ku boorisay in horey loogu socdo u diyaargarowga 14-ka bisha Abriil ee loo asteeyay dhaarinta xildhibaanada, iyadoo ay socoto howsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo dhammaystirka kuraasta ku harsan Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay walaac xooggan ka muujisay in qoondadii haweenka inta badan ay meesha ka baxday, waxa ayna ugu baaqday maamulada doorashada ay ku harsan tahay in ay si degdeg ah u xaqiijiyaan qoondada haweenka. Iyada oo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka in uu ka qabsoomo Muqdisho, lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu ku qotomo wadar oggol ballaaran. Tani waxa ay si gaar ah muhiim ugu tahay go'aanada ku saabsan goobta, hab-maamuuska amniga, iyo tallaabooyinka ka hortagga musuqmaasuqa ee shirarka baarlamaanka ee la xiriira doorashada. Waxaana muhiim ah in qabanqaabada marxaladdan ugu dambeysa ee geedi-socodka doorashada ay taageero xooggani ka hesho dhinacyada siyaasadda ayna ka dhalato natiijo ay dhammaan aqbalsan yihiin inay tahay sharci. Madaxda Soomaaliyeed waxa ay markaas kadib wax ka qaban karaan arrimaha kale ee mudnaanta u leh qaranka, sida ka jawaabidda abaaraha ba'an iyo dhismaha amniga iyo barwaaqo ku dabaalidda Soomaaliya sannadaha soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Warka beesha caalamka ayaa intaasi ku sii daray: Waxaan aad uga xunnahay khaladaadkii doorashada ee faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilka niyad-jabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoondada ee 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka, sida uu qabo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020. Waxaan rajaynaynaa in aan aragno haween badan oo la soo doorto maadaama kuraasta harsan ee Hirshabelle iyo Jubbaland la soo gabagabeynayo doorashada kadib. Dadka Soomaaliyeed waa in ay labanlaabaan dadaallada lagu xaqiijinayo in haweenku ay si buuxda uga qaybgalaan oo ay door hoggaamineed uga qaataan go'aan ka gaarista qaran ee dhammaan qaybaha bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.